Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan subscribe-ta daawadaha, naga ilaabin gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawadayaal waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena daawade xog aada u culus ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Waxaa inoo soo socdaa warbixin ku saabsan shirkii Koonfur Galbeed waa lasoo gebagabeeyey. Wararka iminka iska soo dabadhacaya ayaan kula wadaagi doonaa, balse waxaan ku hormari doonaa dhankaasi iyo Laascaanood. Labo culumo oo kasoo kala jeedo ama kala taageersanba xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayo iyo garaadada ayaa fariimo hawada isku mariyey. Arrintan waxay u muuqataa dagaalka inuuba sii socdo oo culimmadii ay hawada isku marinayaan fariimo ku aadan xaaladda iminka Laascaanood iyo xaaladda markaasi si guud Somaliland ay ugu sugan tahay. Qodobkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Xusuusnow daawade, inta aan qodobkaas idinla wadaagin waxaan idin sheegaya ama aan idin xasuusinayaa warkeena xiga waxaan kusoo qaadi doonaa 7 qodob oo heshiis ah oo lagu dhawaaqi doono maalinta berita ah oo aan kula sii wadaagi doono ka hor inta aan lagu dhawaaqinba xilli shirka garaadada lasoo gabagabeynaya. Taas waa inaga xasuusin, xusuusnow fadlan. Laakiin iminka waxaan idinkugu wareejinayaa labadaas culummada ah ee hawada isku mariyey fariimahaas kulkulul oo Laascaanood iyo Hargeysa kasoo kala jeeda.
Madax dhaqameedka gobolkaa ku shiraya iyagana erey baan leeyahay, dhowr erey baan u jeedinaya. Waxaa ugu horeeya, Ilaahay ka bacdi taladoo dhan gacantiinay ku jirtaa. Shirna waa u fadhidaan, caqli idinkama maqna oo cilmi idinkama maqna oo garasho iyo da idinkama madhna. Taladiinnu ha noqoto taladii ummadda aad maamushaan ku badbaadi layd, ummadaha kalena ku badbaadi lahaayeen. Taladiinnu mid loo aayo ha noqoto, waayo muddaa israadinayseen, waa isu wada timaadeen, waa is hesheen, muddaa hesheen. Caqli ku dara. Caqligu caadifadda isagaa hogaamiya. Hadday laakiin caadifaddu caqliga hogaamiso, waa laysku baabaa. Maalintay Soomaalidu islaynayeen ee 91-kii ee qabiil qabiil la isugu dilayey, ummadda gobolladaa wada degtaa caqli bay ku badbaadeen. Iyagaa isu yimi, way wada hadleen, way heshiiyeen, way kala nabad galeen. Waxaan leeyahay maantana oo laga yaabo inaad laga sii aqoon badan yahay oo laga sii xoolo badan yahay, waar maantana caqliga caqligiisii baa loo baahan yahay, tala caqli la keena. Waxaan kaloon weydiinaya, waxa kacdoonka dhaliyay dhiig buu ahaa daadanaya oo xaqdarro ku daadanaya oo la garan lahaa cidda dilaysa oo midh iyo laba iyo saddex iyo afara. Inay boqolaal iyo kumanaan dhintaani caqli maaha. Dhiig baan ka kacay, dhiigag baan markaa ku daweeyey, sax maaha. Waa run in dhiiggu daata may ahayn, waa in la baadhaa, waa in kulankiinu keenaa caddaymo. Ciddaa iyo ciddaasaanu u daba fadhinaanu ka doonaynaa dhiigayagii, waa inuu keenaa garnaqsi. Laakiin dhiig dhiig kuma sax sax ma in laga taliyana maaha. Waxa u dawaa waa xiwaar, waa wada hadal. Waxa u dawaa xaaladda in wax la isweydiiyo oo ninba ninka kale wuxuu ku haysto uu kula hadlo oo kala hadlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, intii uurku bukilaa afku ha buko. Afkaa lagu kala ciilbaxaa oo lagu wada hadlaa oo lagu garnaqsadaa. Hadduu afkaagu kuu goyn waayo inay xaajadaada u bandhigana, dee waxa weeyaan afkuu noqon maayo. Waxaan leeyahay ha la wada hadlo oo wada hadal ha laga furo arrimaha. Xiwaarku waa dawo. Dadka caqliga la isticmaala, cilmiga leh, laakiin iskeensi iyo muruqa waxaa isticmaala dadka xoolaha shabaha. Xooluhu muruq bay ku kala caanba ayay ku kala awood baxaan iyo miciid, laakiin dadka ahlu khayrka, ahlu iimaanka, ahlu diinka ahi waxbay isweydiiyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, magaalada Laascaanood waa magaalo saddex arrimoodba aan khalkhal u geyin. Kow, waa magaalo ka badbaadeen markay Soomaali isburburisay. Waa magaalo aan burbur ka dhicin, qaxna aanu ka dhicin. Inta magaalooyinka qaar laba laba qaxayeen ee qaarkood ka badnaayeen ee jiinkadaa laga goosanayay ee gidaaradu burburayeen, may arag. Maantoo la marayo 23-kiina ha u horseedina. Waa mar labaadkee, waa magaalo diineed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Boqorka weyn bay u sugnaatay ammaan ideelkeed.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa tawfiiqda adduun iyo ta aakhiraba in Ilaahay subxaana wa tacala na waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka magan gelaynaa wixii shar leh sharkooda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa wixii khayr leh khayrkooda in Ilaahay subxaana wa tacala na waafajiyo. Waxaan dhegaystay waxa weeye kilibo hawada yaacaya oo waxa weeye wadaadda Soomaaliyeed ay waxa weeye ka hadlayaan arrinta Laascaanood, oo ay la hadlayaan weliba garaadada ay la hadlayaan, si arrinta waxa weeye Laascaanood ay ku jirto gacanta garaadada oo darafyada kale waxa weeye aysan gacantoodaba ku jirin. Aad bay ugu muxaadaraynayaan, waxay leeyihin garaaddow Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala in laga baqo waa shay waajib ah, laakiin waxaa fiican marka la naseexaynayo in waxa weeye loo naseexeeyo darafyada ishayo oo dhan loo naseexeeyo, oo si cadaalada loogu garnaqo, oo waxa weeye cidda khaldan garta waxa weeye gartu dadka ma wada khaldane eh, cidunbaa khaldane in waxa weeye xaqa la caddeeyo ayay u baahan tahay. Suurtagal ma tahay wadaaddow inaad ka hadashaan waxa weeye hubka dowladuhu ku dagaalamaan, darandoori dhaca, beebeega dadan, kaaraha degdega, jiibabkiiyo qoryaha waaweyn, dabalaabka fudud, waxaa halkaa la dul dhigay reer Laascaanood ee waxa weeye Laascaanood yaalla ee waxa weeye dhinac walba laga mariyey? Suurtagal ma tahay in laga hadlo oo laga nasteexeeyo oo la yidhaahdo war dadkaa muslimiinta ah dhiiggooda yaan la xalaashanin, war dadkaa muslimiinta ah dhiiggooda yaan la xalaashanin, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waa ka qaaliye, war dadkaa muslimiinta ah dhiiggooda yaan la xalaashanin, war odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo madaxdoodii iyo culimmadoodii iyo dadkoodii baa isu yimide, waxa weeye waxay ku go'aansadaan ha lagu go'aan qaato, oo waxa weeye wanaag ha loo qaato oo yaan xumaan loo qaadanin. War maxaa loo arki waayey wadaad sidaa yidhaahda? Xaggay baashu ka raran tahay? Ilaahay subxaana wa tacala ha laga boqo, culimooy, Ilaahay subxaana wa tacala ha laga boqo. Ama waxaad tidhahdaan waa fitana aan iska aamusno, ama markaad hadlaysaan waxa weeye u hadla Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuu idin weydiinayaa, si daacada u hadla oo si dhaba u hadla, oo dadka waxa weeye markaad u khayr miinaysaan waxa weeye darafyado dhan la hadla, oo waxa weeye cidda khaldan khaladka farta u saara. Sheekh Cali Warsame raxmatullaahi calayh berigii Tukaraq la isku dilayey si dhaba u hadlay, wuxuu yidhi waa ma bannaana in dad muslimiin ay xuduud isku laayaan, xuduud Ingiriis dhigay inay isku laayaan ma bannaana, waa xaaraan. War miyaan lahaynin maanta mid yidhaahda waxa weeye dadkaa reer Laascaanood ee muslimiinta ah ee Ilaahay halkaa ku beeray ma bannaana dhiiggoodu, haddayna diidaan iyo haddayna yeelaan toonna dhiiggoodu ma bannaana, oo ma bannaana in lagu duulo, oo ma bannaana hubkii dawladuhu ku dagaalamaya in la duldhigo. Intaa wadaad yidhahda miyaan idinka waaye?
Waa hagaag daawade, kuwaasi waxay ahaayeen labo culumo ama laba sheekh oo dhinacyada Laascaanood iyo Muuse Biixi kala taageersan oo xaaladda iyaguna sida iyagu ay u arkaan uga hadlay. Markana arrinta shirka Baydhabo oo lasoo gabagabeeyey iyo xogo iminka soo baxayo ayaan kula wadaagaya. Waa warbixin aada u culus ina la soco. Koonfur Galbeed heshiis ayaa lagu gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Buuq iyo gacanka hadal kadib heshiis doorasho ayaa la gaaray, kaas oo si cad muddo kororsi ugu xalaaleeyey Cabdicasiis Laftagareen. Dhammaan daneeyaasha siyaasadda Koonfur Galbeed ee goobta joogay ayaa saf dheer ka galay dhabarka Madaxweyne Xasan, kaas oo u fasiran in uu heshiiskan yahay mid loo dhan yahay. Dhowaan intiinii la socotay warbixintii aan ooga hadalnay dib ugu noqoshada Madaxweyne Xasan ee magaalada Baydhabo, waxaan ku sheegnay inuu u laabtay inuu arrinta soo kala jaro uuna wato go-aan u gaar ah. Haddaba waxaan warbixintan kusoo koobaynaa maxaa lagu heshiiyey, maxaa Xasan Sheekh mariyey dhanka Lafta Gareen, maxaase deegaanku ka faa'iidayaa heshiiskan. 1, heshiiska waxaa lagu heshiiyey in soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed ay bilaabato bisha Noofembar ee sanadkan, waa 8 bilood kadib, iyada oo doorashada hogaamiyaha maamulka iyo midda guddoonka baarlamaankana la qaban doono bisha Janaayo 2024. Muddo kororsiga uu samaystay Lafta Gareen wuxuu ku egyahay bisha Disembar 2023. Sidaas darteed heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay sanadkii waa loo ogolaaday. Shaqada doorashada waxaa la wareegaysaa oo maamuleysaa sida heshiiska ku qoran Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobkaas mucaaradka ayaa codsaday, kuwaasoo ka shakisan inuu Lafta Gareen boobayo haddii isaga loo dhiibo shaqada doorashada. Muddo kororsiga xalay la sharciyeeyey wuxuu dowladnimada Soomaaliya u furayaa dariiq ku darsasho oo heer kasta ah.
2. Muxuu Xasan Sheekh ula saftay Lafta Gareen? Madaxweyne Xasan ayaa laabashadiisii bedelay jawigii shirka. Habeen hore wuxuu gooni gooni u arkay dhammaan dhinacyada. Wuxuu codsaday in arrinta dagaalka aan laga curyaamin oo dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed muddo hal sano ah. Doodiis waxay ahayd: Al-Shabaab ayaan rabaa inaan bixiyo, mana rabo in doorashooyinku dagaalku iga mashquuliyaan ama diiradda dagaalka naga lumiyaan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Walow aan habeen hore arrintaas lagu qancin, haddana xalay aad ayaa loo dooday oo waxaa la isla gaaray ilaa 2dii habeennimo. Xasan Sheekh waa ka digi waayey booskiisa ah dagaalka kadib ayaa la qabanayaa doorashada, taas oo uu Lafta Gareen faa'iido badan ku qabay. Ugu dambeynna waa la aqbalay codsiga madaxweynaha. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa laba arrimood ku sababeynaya inuu Xasan Sheekh aqbalay muddo kororsigii Lafta Gareen. Mid waa sida uu isagu sheeganayo oo ah dagaalka Al-Shabaab oo meel fiican u marayo, dhowaanna uu rabo inuu ka bilaabo Koonfur Galbeed. Midna waa inuusan Xasan Sheekh weli helin qofkii uu u dhisi lahaa hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon haysan qorshihiisa Koonfur Galbeed iyo qofkii uu meesha geysan lahaa, macno badan uguma fadhido inuu doorashada xoogga saaro, ay leeyihiin dadka ka faalloonaya sababaha Xasan Sheekh u oggolaaday muddo kororsiga Lafta Gareen. 3. Heshiiskii xalay iyo danta deegaanka. Inkastoo heshiiskan markii dhanka kale laga istaago uu khilaafayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkanna uu ka jideynayo xeer ku darsasho, haddana dhanka kale dadka reer Koonfur Galbeed waxay u tahay fursad ay ku heli karaan xasilooni looga baaqsan karo inay siyaasiyiintu isku gacan qaadaan mar labaad, dhanka kaleetana oo ku bilaaban karo dagaal dhab ah oo goboladaas looga xoreynayo Shabaab. Mucaaradka Koonfur Galbeed ma awoodi karin cadaadis siyaasadeed oo intan ka badan, maadaama dowladdii federaalku ay dhanka kale aaday. Waxayna arrinta soo gaarsiiyeen mucaaradka Koonfur Galbeed meel macquul ah oo ay tahay in lala hadlo waxna lagu heshiiyo. Hadda Koonfur Galbeed waxay u diyaargaroobaysaa dagaalka Shabaab. Dadka xukunka rabana waxay haystaan waqti ay ku diyaargaroobaan. Deegaanku wuxuu ka badbaaday gacanka hadal labaad. Xasan Sheekhna wuxuu ku guuleystay inuu xal nabadeed ka keeno Koonfur Galbeed, walow in muddo kororsi la jideeyo ay dhanka kale dhaawac ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawada, inagula wadaag. Waxaa inaga xasuusin ah mar kale waan idin xasuusinayaa in warbixinteena labaad ee xigta in aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan 7 qodob oo ay ku heshiiyeen garaadada Laascaanood oo aan helnay, laakiin weli aan si rasmi ah loogu dhawaaqin, balse maalinta berita ama saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Fadlan halkan isha ku hay.